Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan waxaynu ku baran doonaa sida backgroundka looga bedelo video adigoo isticmaalaya Adobe Premiere. Si aynu marka hore aynu usoo gelino ama aynu u sameyno project cusub, waxaanu tegaynaa project, kadibna waxaanu doonayna videoga soo gelino. Double click ayaad siinaysaa, kadib waxaynu tegaynaa halka uu videogeenu u baahanay inaynu backgroundka ka bedelnaa uu yaallo. Kadibna tusaale oo kale sheekh baan soo qaadayaa. Waxaan doonayaa inaan sheekhan background ka gooyo oon wax kala daba dhigno. Waan soo jiidayaa, halkaasna ugu soo dhex tuuraya. Qeybtan waa qeybtii editka uu ka dhacayay. Waxaanu siinaynaa change sequence setting baan ku dhufanaynaa. Kadib halkan waa ka bilaamayo projectgeena ama sidaynu background ku bedelayno. Kadib waxaan tegayaa effect. Effect waxaan ka tegayaa video effect, hoos baan u jiidayaa, keying baan kusii dhufanayaa. Kadibna waxaan tegay ka ugu hooseeyo ah ultra key, kadibna waan soo jiidayaa, saasaan ugu tuuraya. Kadib qeybta sare waxaa iga soo baxay halkaynu ka bedeli lahayn ultra keygii outputkii. Marka ultra keyga waxaa qalinkaa yar baan qaadayaa, backgroundka ku dhufanaya, automatic buu bedelay, laakiin waxa laga yaabaa inuu hareeraha uu shuucac ka galo. Markaas aynu hareeraha uga saarno, waxaan ku dhufanaa matte generation, kadibna waan ku dhufanayaa labadaa ugu hooseeya, pedestalka iyo tolerancekaas ayaan 100 iyo 100 ka dhigayaa. Kadibna projectan ku noqonayaa saan background kusoo geliyay aan doonaya inaan daba dhiga sheekha. Kadibna my picture baan tegayaa. Marka my picture tago ama waxaan tegayaa my music si aan background usoo geliyo. Tusaale kore kaabaa soo qaadayaa, halkaan saa kusoo dhex tuuraya. Kadib waxa laga yaabaa inuu backgroundku yaraado. Si aynu background ka weyno, backgroundka double click baan siinayaa, backgroundka double click baan siinayaa, kadibna effect baan ku dhufanayaa. Halka waxaa ku qoran animation amba motion baa ku qoran. Motionka kadibna wuxuu ku yeelanayaa backgroundkii afar iyo meelaad ka jiido lix dhibcood buu yeelanaya. Kadibna waad kusoo weyneyneysaa ilaa intuu backgroundku ka leekaanayo sheekha. Imika sidaa waxaan ku bedelnay backgroundkii. Marka waxaad sameynaysaa, backgroundka waad leekeysiinaysaa si uu backgroundku videoga dhan wada leekaado. Inuu sheekha leekeysiino ayaan dooneynaa. Imika waxa laga yaba inaad fahantay sida backgroundka loo gooyo. Kadib waxaad tegeysaa, waxaanu doonaynaa video aynu ka dhigno, file baad tegeysaa, export baad tegeysaa, mediaad ka tegeysaa. Marka waxaynu ka dhignaa halkaa PAL DVD wide screen. Haddaynu doono halkan waa AVI. Qof walba wuxuu doonayo format waxa laga yaabaa gooni inuu isticmaalo, amba waxaad ka dhigaysaa MPEG baad ka dhigan kartaa, waxaad doonaysa baad ka dhiganaysaa adigu markaad doonaysa inaad isticmaasho. Kadibna export baan odhanaa. Sida waxaa ku bilaabmaya backgroundtii background backii sidii lagu garinayay sawirka dambe amba sawir cusub, sawir kale waxaad doonaysaa daba dhigaysay ayanu casharkaa ku baranay.